Iyo guulaha laga gaaray. Howlgallada ka dhanka Khawaariijta ayaa weli si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cadowga ayaa xaalkiisa uu sii daciifaya, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii xajisanayaan guulihii ay hore u gaareen amaba meelihii ay dib uga xoreeyeen khawaariijta. Dhanka kalena, qaar ka mid ah khawaariijta ayaa u hoggaansamay baaqii dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa inay isku soo dhiibaan dowladda si loogu sameeyo dhaqan celin. Tiro iyaga ka mid ah ayaa isku soo dhiibay goobo kala duwan sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dowladda u diyaarisay in marka hore la marsiiyo hanaanka loogu talagalay dhaqan celinta inta aan loo fasaxin in ay bulshada dib uga mid noqdaan. Waxaa iyana xusid mudan in iyadoo howlahaasi lagu jiro, golaha wasiirada ay dhowaan ansixiyeen heshiiska dhex maray dalalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo dhigaya xoojinta iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama howlgallada haatan ay sii ballaarteen loona baahan yahay ciidamo qaadi kara waajibaadka amaba meelaha laga xoreynayo cadowga. Taasina waa tallaabo kale dowladda ugu talagashay in aysan dhicin in ciidamo loo waayo goobaha laga xoreynayo khawaariijta iyo howlaha adag ee dowladda markaasi horyaala. Dhanka kalena, dowladdu waxa ay weli sii xoojinaysaa awaamiirteeda ku saabsanaa dagaalka lagu hayo khawaariijta, sida arrimaha dhaqaalaha, xagga fikirka. Dhinaca dhaqaalaha, sidaad ogtihiin, guulo badan ayaa laga gaaray oo dhaqaalihii ay inta badan heli jireen waa laga xayiray. Waxaan mar kale shacabka la xusuusinayaa in ay ka fogaadaan inay la macaamilaan khawaariijta dhinac kastaba ha noqotee, si dadaalka lagu badbaadinaya shacabka uu guuleysto. Dhanka kale, sidaad ogtihiin, waxaa jiray shir madaxeed wadamada safka hore ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkii hore. Shirkaasina waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaha laga gaaray shirkaas ama go'aanadii ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn iyo iskaashi buuxda ay yeeshaan dalalkani deriska ah, maadaama khatarta Shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo la isla gartay in Soomaaliya lagala shaqeeyo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa dhinaca hubka ah, waayo cunaqabateyntaasi waxay caqabad ku tahay in Soomaaliya ay hesho hubkii ay ku howlgeli lahayd amaba ay barnaamijyada ama howlgallada socda ee haatan socda ay ku wado. Isla arrimaha amniga anagoo ku jirna, waxaad ogtihiin in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya isna uu dhowaan meel mariyay sharciga dhismaha hay'adda nabad sugidda, kaas oo muhiim u ah helista xogta, sugidda amniga qaranka iyo weliba doorka hay'adda ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sharcigan waxaa kaloo sare u qaadaya hufnaanta shaqo ee hay'adda, qeexidda waajibaadka shaqo, la xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay ku shaqeynayso NISA. Dhinaca amniga anagoo weli ku jirna iyo nasiib darada ka taagan magaalada Laascaanood, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu mar kale ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada ka taagan Laascaanood ay tahay dhibaato siyaasadeed oo u baahan in xal siyaasadeed loo helo, lagana fogaado in xal military loo isticmaalo ama military ahaan loo isticmaalo. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu fududeeyo amaba qayb ka qaato xalinta dhibaatadaasi, iyadoo wadahadal la isugu keenayo labada dhinacyada isku haya colaadda halkaas ka taagan. Waxaana uu sheegay in nasiib darro ay tahay in waqtigan la joogo dhiig Soomaaliyeed lagu daadiyo qayb ka mid ah Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa kusoo gabagabay toddobaadkan shirkii arrimaha siyaasadda ee wadatashiga ahaa oo qeybaha siyaasadda isku haya halkaasi ay ku yeesheen. Shirkaasi waxaa soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad ogtihiinna, waxaa laga gaaray heshiis aada muhiim u ahaa. Heshiiskaasi waxaa qodobka ugu muhiimsan uu ahaa in doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto bisha January sanadka 2024-ka. Waxaa heshiiskani uu kaloo uu taageero u yahay dagaalada ka socda dalka ee dalka looga xoreynayo khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba inay nabad helaan dadka deegaanka. Arrintaasna muhiimadeeda ayay leedahay, madaxweynuhuna aad ayuu usoo dhoweeyey. Sidaad ogtihiinna, deegaanadaasi waxaa muddo ka taagnaa arrimo dhinaca siyaasadda ah. Dowladda federaalkana iyada oo fulinaysa baaqeedii ahaa Soomaali heshiis ah, waxa ay ku guuleysatay inay isu keento dhammaan qeybihii halkaasi isku hayay. Ugu dambeyntiina heshiiskaasi taariikhiga ah ayaa lagu gaaray, oon filayno inuu qeyb weyn ka qaadan doono nabadeynta deegaankaasi iyo weliba in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii adeeg loo gaarsiin lahaa dadka deegaankaasi oo ka mid ah meelaha sida aadka ugu dhufteen abaaraha dalka jira. Waxaa kaloo horumar laga sameeyey baaqa aan iraahde dadaalka Soomaaliya ugu jirto inay ku biirto urur goboleedka Bariga Africa, EAC.
Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxaa toddobaadkii hore ay martigelisay xubno ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa EAC, kuwaasoo Soomaaliya u yimid xaqiijinta in Soomaaliya diyaar u tahay in kale in ay ka mid noqoto amaba xubin ka noqoto ururkaasi dhaqaale oo ilaa iyo 320 milyan oo qof ay ku bahoobeen. Natiijada ilaa haatan soo baxaysa waxa ay muujinaysaa Soomaaliya inay qarka u saaran tahay inay ururkaasi ku biirto. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga waxay xaqiijiyeen in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii loo baahnaa intooda badan. Meesha keliya haatan la sugayana ay tahay in natiijada ay u gudbiyaan shir madaxeedka wadamada Bariga Africa oo dhici doona dhowaan. Shirkaasna uu noqon doono shirka lagu go'aamin doono Soomaaliya in ay xubin ka noqoto ururkaasi. Taasina waa guul kale oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo Soomaaliya ay gaartay, waxayna ay fududeyn doontaa arrimo badan oo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo waxwada qabsiga shacabkaasi faraha badan. Soomaaliyana ganacsatadooda ay heli doonaan suuq weyn oo ay u iibgeeyaan wax soo saarkooda. Waxaa kaloo horumar laga sameeyay toddobaadkani arrimaha doorashooyinka in hadalkooda la bilaabo intaan waqtiyada doorashada rasmiga la gaarin. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa wuxuu kulan la yeeshay guddi farsamo oo talo ka bixinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana wasiirka uu xusay in muhiimad ballaaran ay leedahay in arrimaha doorashooyinka meel la saaro xilligan, maadaama ay ku xiran tahay xasiloonida dalka, lana doonayo in laga fogaado caqabado la mida kuwii hore waddankan usoo maray arrimaha doorashooyinka. Marka dooda ku saabsan arrimaha doorashooyinka, dowladda federaalka durba waa ay bilowday, guddi farsamo ayaana ka shaqaynaya, kuwaas oo soo diyaarin doona talooyin ku saabsan qaabka doorashada waddanka looga qabanayo, waqtigana laga faa'iidaysto intaan la gaarin xilliga doorashada Soomaaliya ka dhacayso. Waxaa kaloo dowladdu federaalka ee Soomaaliya toddobaadkan ee daahfurtay barnaamij loogu talagalay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda federaalka dhexdeeda, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ah. Wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah waxa ay bilaabeen barnaamij lagu tirakoobayo shaqaalaha si loo hubiyo shaqaalahaasi in ay shaqooyinkooda gutaan, islamarkaana ay waajibaadkii ay ugu adeegayeen ummadda Soomaaliyeed la xaqiijiyo inay qabanayaan in kale. Barnaamijkaasi muhiim waxa uu yahay in shaqaaluhu ay si habsami leh shaqadooda u wataan, islamarkaana dowladdu ay la xisaabtanto shaqaalaha loogu talagalay inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee adeegyada kala duwan u baahan in loo fuliyo. Ugu dambeyntiina, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare waxay daahfurtay mashruuc lagu shaqaalaysiinayo ilaa iyo 3000 oo macallimiin dugsiyada asaasiga ah. Macallimiintaasi waxay gacan ka geysan doonaan in ay waxbarasho helaan kumanaan Soomaali ah ama caruur ah oo ilaa haatan dugsiyada banaanka ka jooga, waayo marka la qoro ilaa 3000 waxa ay dowladdu awood u yeelan doontaa in ay furto dugsiyo cusub oo ardaydaasi ay wax ku bartaan. Waxaan ognahay ilaa iyo dhowr milyan oo caruur Soomaaliyeed ah inay waxbarashada banaanka ka joogaan. Marka tallaabadani 3000 ah waxay qayb ka tahay bilowga in ardaydaasi faraha badan loo helo fursad ay wax ku bartaan. Qayb ahaanna waxa ay buuxinaysaa in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada faraha badan ee Soomaalida ee wax bartay.